Waxaa bilowday shalay daraad ii ka horreysay weliba aan dhehe cid oomanoo aroortay oo biyihii lagu galay nin laga dilay, qoladii iyo qoladii soo weerarto ayagana nin meesha looga dilay.
Waa garta, kadib maxaa xigay marka?
Kadib waxaa xigay shalay duulaan dhinaca ka yimid oo xoolo la dhacaan arki jiray ee dad dhacay.
Micnihii dad baa dadka haystay oo qafaashay miya?
Baa dad dhacay haa. Kadibna qolada dadka laga dhacay baa ka daba baxday oo ayana dad iyo duunyay kaga soo darsadeen.
Imise qof wey marka inta qof oo la qafaashay?
Dhinac nin loo qafaashay iyo nin dhinac geel iyo nin loo soo qafaashay.
Waxaa la sheegayaa in dadka la laayay ay ku jiraan carruur iyo hooyooyin, guryo la gubay, arrintaas ma jirtaa?
Waxaan aaminsanahay wax la gubay inay jirin oo deertaan arki laheen la yiri ma ogiye haweena ma dul istaagin. Waa suuragal xabad teeraara inay dadku dhacday, laakiin dadkan waxaa suuragal ah in ay wax uun iska sheegaan. Aniga waxaan hubaan ku sheegayaahe, haweenaa dhintana ma kor istaagin, aqal gubtayna ma kor istaagin, laakiin arrintan kale si sax ah ayaan u dul istaagay.
Waa tahay, adugu waxaad ka mid tahay odayaal iyo nabadoonno saaka meesha tegey ee deegaankaasi Baar. Haddii aad tagteen, ma ciidamadii iyo maleeshiyaadkii sidii bay isku hor fadhiyaan mise waad kala dhex gasheen?
Haa, waa mahadsan tahay. Horta ma ahan waxaan wax jiid yar oo la ishor fadhiisanaya, dad isdoon doonayana inay ishor fadhiyaan iyo inay kala maqan yihiin la garan maayo. Runta aan hubnase wax markii gacmaha iskula jira iyo wax isu sii jeeda midna arki mayn. Annagana inta karaankayna waa la soo hadalnay dhinacyadaba oo waxaan niri bal meelihii la kala joogo, qolo walba reerkeeda.
Marka dagaal cusub maahan meesha ka dhici jiray, waa mijo horay ugu soo laalaaban jiray, saas baa u gartay.
Dagaalka haa waa mid soo laablaabin jiray, mid xali ebaaba ka dambeey oo reer la soo weeraray, reer soo hoystay 8 saac la weeraray oo dad iyo dunyo aan loo kala aaba yeelin oo rasaas lagala daalay. Ilaahay si ay nabad yeelay marka laga reebay 3 nin oo dhaawac oo gaaray. Qoladii soo weerarsantayna hal nin baa meesha uga haray ayagana oo meydkooda saakii magaalada la keenay, oo aniga laftayda aan arkoon dul istaagay.
Nabadoone, inkastoo haatan aad deegaanka aad igala hadlaysay dhibaatada ka dhacda, haddana dadka deegaanka waxay sheegayaan in halkaasi dhibaato ay ka dhacday, guryo la gubay, carruur iyo haween la laayay. Dhibaatada intaas leeg markay gaaraysay, maxaad wax uga qaban weydeen?
Adeer, waxaa la yidhi xaajo bixi weyday haddaad aragto cad ay laheen baa lagu riixayaa oo lagu xusayaa ama cad ay leedahaa laga reebayaa. Marka taa waxay u xasili weyday oo nabad raadintaa u najixi weyday oo wax ka qabashada ay u meel mari weyday. Cad ay leedahayna waa laga reebayaa, cad ay laheenna waa lagu riixayaa.
Bal haddee arrintaa dadka ku dhegeysanaya u fasir, nabadoon.
Haddii xaqiiqada laga sheego oo runta laga sheego oo reer miyiga la isu daayo way heshiin lahaayeen, iyaga hoostiibay ku hadli lahaayeen. Dhaqan baan leenahay, dhaqan Soomaali baa lagu heshiisiin lahaa, way heshiin lahaayeen, waxba islama waayeen, mag iyo mawlahay kala qaadan lahaayeen. Laakiin de waxaa laga maamulayaa arrintan, waxaa laga maamulayaa magaalo adeer, ma ogtahay.
Maxaa ku caddaynaysaa in magaalada laga maamulayo dagaalkan uu ka degi laayahay deegaanada?
Askari ninka xalay dhintay oo ugu dambeeyey wuxuu ahaa askari nabad sugid ah. Taa ayaa caddaynaysa in magaalo laga maamulayo.
Marka ii kala saar, dagaalkan ma wuxuu u dhexeeyaa dad xoolo dhaqata ah oo daaqsin isku haysataa, mise waa dad iyo maleeshiyaad aanooyin qabiil ay ka dhexayso?
Maya, dagaalkan wuxuu ka dhexeeya horta dagaalku waa dagaal dhuleed, asalkiisaba waa dagaal dhuleed. Soomaalidana caaday leedahay oo abaaraha way isu guurtaayo, way isdhex martaayo, waa isu ogolaataayo, waa isla daaqdaayo, wax badan bay iska saacidaa. Laakiin anaale hadday timaado waxba la iskama saacido.
Waa gartay. Dagaalkan marka uu soo laabtay doorkiini waa gabteen soo ma ahan? Markii xeere iyo fandhaal ay kala dhacaan oo guryo iyo dad rayda iyo carruur balalaayo, markaasunbaad bilowdaan waawaanta.
Adeer, aniga horta oday reer baadiyaan ahay inta badan oo odayaasha iska bakoordaha qaato oo xaajada baadiyaha ku fiican. Haddana annaga waxaa laga daawir badiyo, laga hadal macaanaaday kuwa magaalooyin fadhiyo, ma aqaan afar jeerle iyo wax la dhihi jiray balaayada afmisaar iyo wax un baa lagu sheegi jiray, kuwaasaa laga ragsanaadaan u malayno. Annaga markaan dambinaba meel un ay kasii kacdaa.
Ha, laakiin dagaalkan aad leedahay magaalada laga soo hurinaya, dadka hurinaya haddii aad taqaanaan inta u tagtaan maad la hadashaan oo la xajootaan intii aad eedayn lahaydeen?
Aniga oday baan ahay shacaba, nin 20 jir oo xabadka taagan yahay oo xoolo muslim ku cayiray. Adeer, aantan ka wada hadalna markaan dhahaa aad ba igu eegi maayo, ma ogtahay, oday iska reer baadiyo oo xun baan oo soo ag istaagay. Marka inaad ila hadlin baa suuragal oo iska sii socdo. Taa bedelkeeda kuwo kaleetaa suuragal ayagana dhinaca kale in ay ka shukaamiyaan inuu socdo dagaalka.
Okay, ugu dambaynta hadda deegaanka waa tagteen, marka maxaad ku qanciseen dadkii dagaalamay?
Dadka dagaalamay ee iska soo horjeeday annaga hadalkayna hadday yeelayaan isma dileen, isma dhaceen, isma dhaawaceen, isma dhibeen.
Waxaan jeclahay oon adiga kuu sheegi, ayagana u sheegnay, ruux dhintay inaysan soo noqonayn oon dib loo arkayn. Midka nool inuu wax taraayo, laakiin mid dhintay mid nool inaas wax taraynin. Ninka ay iska dilaanna aanay usoo noqonaynin. Taa idinkoo ku xisaabtamaya iska daayeena isdishaan, taa un baan soo dhahay.